Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, meel walbaa joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaan waa ujeediin, basal badanaa ku haysanaa. Waxaa rabaa inaan idiin sameeyo maraqii oon dhahaya canjeer Itoobiyaanka, waa idiin soo gelinaya oo lagu cunaayay, maasha Allah, oo ukunta lahaa ayaa idiin sameynaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Meeshan kale waxaa ku haystaa 10 xabo oo ukun ah, iyadana biyaa kusoo saaraya. Basasha waa soo jarjaraya, basasha iyo yaanyada waa isla shiidaya, ma fahantiin? Soo haddii kale waxay noqonaysaa inaa basasha kaligeed intaa shiisho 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 waqti badan ay saarnaato, laakiin haddaa isku shiido laba gooro way kuu shiidanto. Waxaa waa muhiimada basasha inay burburto, waa fahanteen maho? Marka insha Allah, marka waa ila socda. Yaanyadana waa tana, waa 10 xabo oo seeskan iska ah, waa fahanteen sooma? Basashane 10 xabo waa iidane, ukuntana waa saaray 10 xabo waaye. Marka yaanyadan waa dhaqaaya, waa jarjaraa, basasha waa dhaqaa, waa jarjaraa, waa isla shiidaa. Waa i fahanteena umaleynaa insha Allah, inaa fahanteena rajeynaya. Yaanyada iyo basasha waa hadda waxaa meesha ku haysto, labadooda waa inaa nadiifiyo oo qolofta ka fiiqo oo jarjaro. Ila socda. Hay asxaabteed, waa soo shiidaa, waa isku soo noqonayna insha Allah. Biyaa ku shubayaa, waa soo shiidaa. Asxaabteyda, kabsartan iyo shiishiidkaba sida loo sameeyo waa soo geliyey. Adoo shiishiidka guriga ku sameysana, hadduu videogaas ku dhaafay, waxaa sameynaysaa dibaa ugu noqonaysaa channelka, halka haddaa ka qaadanaya. Waxaan kasoo bilaabayaa kabsar caleentii, toonta ujeediin iyo hilibkii. Hilibka saa u jarjara ma ka hesheen? Yaa maasha Allah. Kabsar caleenta taasaa saasay noqonaysaa, mana kaa halaabaysa, mar kastana saasay fresh kugu ahaanay, makaa madoobaanaysa macnaha. Insha Allah dib ugu noqo channelka, booqo. Kabsar caleenta saa u save garaynayso aysan kaaga halaabaynin, hal 2 bilood aa u isticmaali kartid. Shiishiidka isagoon gaas kugu kacsanay oo gaas kugu kicinaynin oo saa u sameysan laheyd, waxaasoo dhan aan ku dhaha iska dhis, iskala kiciyaan ku dhaha. Rabadaana soo dhow insha Allah. Videoga xataa ma ogi xilligu idin soo gaari doono. Waxaa waaye alaabta ay iga sugeyseen, suugadii aan dhahay canjeer Itoobiyaanka lagu cunayaa, waa fahanteen sooma? Basbaaska marka waa ka buuxi kartaa, waa ku yareyn kartaa. Hadday guriga kuu joogaan ilmo oo kula cunaayo, basbaaska wax yariis leh ku darso ama iskaba dhaaf. Waa fahantaa umaleynaa. Yani hadda basbaaska waa kanaa, waa idin tusayaa. Abdhowna idinka yahay, saasaa u arkaysaan, aada u kulul yahay kan. Marka qaadadaa ku cabirayaa, laba haddaa ku dara xataa dadkan way cunayaan lema fahamta, laakiin hal xabaan ku darayaa. Habeenkii horeetaan ku dhahay iyagoo diib ka socdaa la cunaaya, marka tii oo kale inay ku dhacdo ma rabi. Waa fahamteena umaleynaa asxaabteyda, maasha Allah. Waa ka heli doontiin. Waxaan kaloo kusoo daraa basbaas kale weliya, kaas budadii loo ahaa. Kan budada maalin hore laba qaadaa ku daray, kanna hal qaadaa ku daray. Marka hadda hal iyo hal lee ku darayaa. Waxaa kusoo darayaa spices fiican ku dar insha Allah, huruud qaadada afkeeda, cusbo waa u qiyaasaysaa. Maraq digaag ma isticmaaleyna asxaabteyda.
Soo darayaa barbarooniga shiidan. Marka basbaaskii waxay ugu shubaan si aan caadi ahayn ilaa uu ka gaduuto. Marka ani hadda barbarooniga laba qaada ka isticmaalaa si suugada gaduud u noqoto. Bedelkii aan basbaas badan ku shubi lahaa, barbarooniga u badsanaya. Shiishiidna waa kusoo daryaaya, ila socdo. Intaana dhexgelina horta koo. Yaanyada weli lama gaarin. Yaanyadii biyo fiicana kusoo shiida. Waxaa rabaa inay hilibka ku bislaato. Marka hore horta spiceska iyo hilibka iyo isku shiileynaa si fiican. Marka insha Allah waa ka heleysaan, asxaabteyda. Meesha waxaan ku haystaa shiishiidkii ani aan samaystay, waa kaasa. Saa idiin sheegaba waa isticmaalayaa, uma baahni kalaasaa kugu filan. Waa kaasa, maasha Allah. Haddii uu ku dhaafo shiishiidkan sida u sameynayo, channelka dib ugu noqo, oo ay tahay markii kuugu horeysa oo nasoo booqata ee tahay, channelka dib ugu noqo insha Allah. Marka intaan isku shiilo, asxaabteyda, si fiican, waxaan kusoo shubayaa yaanyadii iyo basashii aan kusoo shiiday. Markaasaan kusoo shubaya insha Allah. Maraq digaag ma isticmaaloon, waa idiin sheega soo maa. Marka insha Allah si fiican aad uga boganaysaan. Waxaa kusoo shubayaa yaanyadii iyo basashii aan isku soo shiiday aan kusoo shubo. Waa ujeediin, si fiicanaan u labayaa, waa isdhex gelinaa micnaha si fiican. Kadibna daboolka u dhiibaa insha Allah. Waa arkaysin see kusoo baxdo. Yaa hilibkana waa noo bislaanayaa. Wixii kale oo ku dari doono insha Allah way la soconaysiin, ukunta iyo wixii lamida. Daboolka u dhiib. Okay, asxaabteeda, sida hadda ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin. Markay bislaatay ukuntii lee kusoo daray bes. Inta kale marka hore isla saaray si u badbadays, u badbadays, u badbadays, u badbadays ilaa hilibka uu ka noqdo, maxaa la dhahaa, soft. Waa kaasaa fargeetada, ujeedaa si uu kala dhacayo. Waa kaasaa fargeetadu ku kala harwaya. Waa ujeediin soomaas uu kala harharwayo, maasha Allah, wax laga qaban kara male. Markaasna dabka waa ka damiyey. Waxaan ku dhex riday le, maxaa la dhahaa, ukuntii. Dabkana waa ka damiyey, sababtay tahay wax kale ayaan sameysanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaasaa videogeenii sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Haddana waxaa kusoo darayaa keliya kabsar caleen. Waa kaasaa, diyaar waa insha Allah. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii dadaalana waa xaggeyga. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan ay la socotaan insha Allah. Haddii aad ka hesheen, waa idinkaga faa'iideeyey, waa iga sugayseen. Sababtay tahay markii oo canjeerada aa soo geliyay ayaa waxaa dhahdeen "Shukri, noo soo geli." Marka saas darteed ayaan usoo geliyey. Waana ku mahadsantihiin, sababtay taa codsigiina waa inaan tixgeliyaa, soo maaha? Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Meel walbaa joogtaan, Ilaah idinku xafido. Sida quruxda badan ay la socotaan oo idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.